Dabcan ay haysatay bistoolad, taasoo ammaankeeda uu furnaa, iyadoo isku dayeyso in ay muuqaal soo gudbiso, shilkiina saas oo ku dhacay.
Gabadhan Soomaaliyeed deegaan ka mida magaalada Muqdisho bastoolad ayay soo qaadatay, madaxa ayay iska saartay, kadibna waxay iska duubaysa muuqaal. Xabaddii ayaa madaxa uga dhacday, sidaa ayayna ku geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xanuun badan, laakiin maxay tahay sababta? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan mar kale, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aadaan ugu faraxsanahay idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba in halkan aan isugu soo laabanno oo aan xog kala qaadanno, akhbaaraadna aan isdhaafsanno. Aalaaba channelkan waa channelkiinnii, waa goobtii aynu kala xog qaadanaynay oo aan akhbaaraadka isku dhaafsanaynay. Mar walba waxaan jeclahay xogta intay cusub tahay inaan idiin sheego, idina waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida xogaha aad ila wadaagaysaan oo warbixinada qaar aad iisoo gaarsiinaysaan. Saaxiibada igu cusub waxaan ka codsanayaa inay channel kusoo biiraan oo ay subscribe dhahaan, kadibna gambaleelka ay furtaan si muuqaaladeenna meelo badan ay u gaaraan. Saaxiibadii hore ee nala jiray ee nala joogay waxaan idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa naga mid tihiin, waana ku faraxsanahay sida aad markaasi muuqaalada u sheergaraysaan, muuqaalkana aad laagta u saartaan, sababtoo aad laagta meelo badan ayay muuqaalka gaarsiinaysaa. Saaxiibayaal, haddii intaasi aan kaga gudbo qaybta hore ee furfurashada, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago dhacdo aada u xanuun badan, aada u murugo badan, aada u walwal iyo argagax badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Waa dhacdaa inta badan in qof khalad uu ka dhaco, laakiin khaladaadka qaar ee naftu goynaya amba qofka u geeriyoonayo waa kuwa ugu waaweyn ee gafka ah ee aadanaha ka dhaca. Cid walbana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo gaf iyo qalad midkaan oo kalea inuu ka dhaco. Sida xogta igu soo gaartay, gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladan TikTok-ga ee fiidiyoyaasha iska duuba ayaa ayada oo rabta inay video iska duubto oo TikTok-ga ay soo dhigto, waxay madaxa iska saartay bastoolad, kadib ayadoo muuqaalka duubayso ayay madaxa xabad iskaga dhufatay. Gabadhii dhaawaceeda ayaa markaasi lagu soo kacay amba xabadda dhawaaqeeda, nasiib darro gabadhii waa ay geeriyootay. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacanteeda ayay ku dhimatay, bastooladda shaqsigii iska lahaa ayaa gacanta lagu dhigay sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaan lagu sameynayaa qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa xilliga falkaasi uu dhacayay.
Dabcan ay haysatay bistoolad, taasoo ammaankeeda uu furnaa, iyadoo isku dayeyso in ay muuqaal soo gudbiso, shilkiina saas oo ku dhacay. Sidoo kale waxaa hadda la hadlay mid ka mid ah saraakiisha CID da, wuxuu ii xaqiijiyey geerida walaasheena, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale taliyaha wuxuu ii sheegay in baaritaan lagu wado, gacantana lagu haayo shaqsigii maanta ka dambeeyey hubkaas inay gacanta walaasheena ay ku dhigto, sababteedana ay noqoto in adduunka maanta ay nagu macsalaamayso, nagu cidleyso.
Falkani wuxuu ka dhacay ayaa leeyahay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid sida wararku ay sheegayaan. Waxaana leeyahay gabadhan bastooladda way ku ciyaaraysay, madaxa ayay iska saartay, video ayay asxaabteeda u duubaysay, kadibna bastooladana xabadaa raacsanayd, ammaankeeduna wuu furnaa ama safetiga ma ahayn bastooladdu oo xabadana way ku jirtay. Markaasi xabad ayay madaxa iskaga dhufatay, sidaa ayayna ku nafweyday oo goobta ayay ku nafbaxday. Falkan ayaana argagax iyo cabsi weyn ku beeray dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo mujtamac aada u fara badan oo gabadha ka yaqiinay baraha bulshada, maadaama ahayd qof laga yaqaano aaladda TikTok-ga. Sababta gabadhan isku dishay ayaana lagu micneeyay inay ahayd mid kama ah oo aysan doonayn inay isdisho, laakiin qadartii ayaa sidaa ku timid. Marka hore saaxiibayaal, qofku haddii uusan aqoon u lahayn hubka halistiisa ayuu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed mararka qaar waa aragtaan muuqaalo ayagoo madaxa qora iska saaraya ama bisoolad iska saaraya ama wiilasha ay ku soo galaan, laakiin hub ciyaar ma galo. Inkastoo qaladka ugu weyn qofka hubkaa iska lahaa uu leeyahay, haddana gabadhaasi gacanteeda ayay ku baxday. Murug iyo argagax soo ma ahan gabadhaadii oo guriga dhexdeeda aad ku ogeyd oo ku fiyow oo ku caafimaad qabta, Haddii si kama ay xabad isugu dhufato oo ay markiiba dhimato. Caloolyowgaasi waalidiinta iyo murugada waan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay walaasheen dhimatay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Balse waxaa loo baahan yahay in la muujiyo taxadir aad iyo aada u ballaaran.
Dabcan xanuun aad iyo aada u dareemaa. Dabcan aad aaday u xanuun badan tahay maanta dunida social media iyo dhibaatadiisa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, weliba si dar alle waxaan kaaga codsanayaa walaasheena inaa usoo duceyso, naxariistii janna Ilaahay uu siiyo, familkeeda iyo qaraabadeeda samir iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenana Ilaahay naga qabta xumaanta. Sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa saaxiibaday, walaalahay, familka dhammaan. Waxaan u rajeynayaa Jannatul Firdowsa. Sidoo kale aaladan TikToka dad badan aa jiro oo si qaldan u adeegsada iyo dad badan oo si wanaagsan u adeegsado.
Aaladahan social mediaha sayidkooda xun wuxuu ahaa in gabadhu muuqaalo xun ay iska duubto, in gabadhu waxyaabo qalada ay samayso, waxyaaba noocaas oo kalea. Laakiin laguma fikiraynin video la iska duubayo in mararka qaar geeri amba dhimasho uu keeni karo. Laakiin dhacdadaani waa mid iska qorneed oo dhacday. Keliya dadka kala duwan ee qoraalada ka soo qoraya social media soo dhigaya ma ahan qofka markuu dhintay kadib in wax laga sheego. Waxaan ka cudur daarayaa in gabadhaas wax laga sheego. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, keliya gabadha walaasheena ee dhimatay ee xabadda isku dhufatay ee maarata sida kama ah waxay nooga baahan tahay oo keliya inaan u duceyno. Gabadhaasi ma soo dhigi jirin muuqaalo qaqaawan iyo weliba muuqaalo kale, dadka social media ka caytama ma ahayn, laakiin qadarta ayaa intaas ahayd. Marka naftu ay kaa baxayso, wixii aad ku dhima rabtaad ku dhimanaysaa. Qaarkeen waxaa suuragala maanta inay la yaabaan see ku dhacday, sidee madaxa basoolada xabad iskaga dhufatay. Qadartu markay ku hayso, haddii highway aa goynaydo, waxaa lagaaga dhigayaa adigoo xaafadaada joogo, waa dhex maraysaa, gaariga ku dilayo, sababtoo ah malag inuu ka xiraya. Marka sidaa aan u fahanno ajashu in intaas ku ekayd, waxaa loo baahan yahay in la iimaansado oo Ilaahay loo laabto oo geerida gabadhaasna lagu camal qaato. Dumar fara badan oo social mediaha, gaar ahaan TikTok, ku dhex fadeexaysan iyo wiilal fara badan oo aflagaado iyo qayle la soo taagan oo challenge xumaan oo dhan ka dhigay, waxaa leeyahay kuwaana qaata. Adoo gurigaaga joogo, goob nabadeed joogo, dagaal iyo mushkilo ku jirin ayaa gacantaada ku dhiman kartaa. Dhimashadu Ilaahay kama dhigin hal nooc, 100 nooc, millions way aa loo dhintaa. Marka gabadha Soomaaliyeed, cid walba oo muuqaalkan uu gaaro, waxaan ka codsanayaa inay u tacsiyeydo oo ay Ilaahay u barido inuu cafiyo. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo hub aan aqoonin: hubku ma lahan arxan, ma lahan naxariis, ma lahan jixinjix, ma kala yaqaano kan waa kii kulahay, kan waa cadowgaaga. Ha ku fara ciyaarin khatarta noocaas oo kale ana weligaa ha samaynin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa fala noocaan oo kale ah inay cayaar ka dhigtaan. Waad ogeydeen ayadoo riwaayad la jilayo oo la ciyaarayo in gabar jilaay ah magaalada Boosaaso ay ku dhimatay, oo xabad markaasi dadkii la jilayay mid ka mid ah uu ku fakiyey, sidaana ay ku dhimatay ayadoo ciyaar ciyaar ay tahay. Marka maadaama kiisaska noocan oo kale ay soo badanayaan, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay foojignaadaan oo ay ku baraarugaan oo ay hubka ka taxadiraan. Weliba inaad isku aadiso oo gacantaada aad isku disho way kasii xanuun badan tahay in qof ay kaaga fakato. Qof marka ay kaaga fakato, taxadir la'aan qofkaas ayay ahayd. Laakiin ka waran marka gacantaada aad isku disho? Inkastoo gabadhan kama ay ka ahayd oo aakhire laga dayriyey, qof gacantiisa isku dilo aakhiro laga dayriyey marka kas uu isku dilo, laakiin gabadhan kama ay ka ahayd. Ilaahay ayaan u baryaynaa inuu maaragtay cafiyo, qabrigeedana u waasiciyo, marti la jecel yahana uu ka dhigo. Cid walba oo muslim ahna oo iimaan lana waxaan ka codsanayaa gabadhaas heeladeeda inay maaragtay u laab qaboojiyaan oo ay u duceeyaan oo yidhahdaan samri iimaan Allah idinka siiyo, sidii lagu yaqiinay dadka muxsiniinta ee Soomaalida ah, oo ah qof markay tacsi gasho in loo tacsiyeeyo, in lala murugoodo, in lala xanuunsado, in markaasi loo muujiyo in qofku uusan keligiis ka dhiman oo inaga dhan uu naga dhintay. Walaasheen sidaa daraaddeed kama dhiman familkeeda oo keliya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka geeriyootay. Waxay ahayd gabar yar oo mustaqbal leh. Sidaa daraaddeed Allah u naxariista ayaynu leenahay. Muuqaalkan tacsida ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, aan taxadirno. Inta aan dib u kulmayno, waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.